Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadani oo waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa maanta ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey bulshadu ay hadal haysay oo ahaa in dowladda Itoobiya ay u yeedhay safiirkeedii u fadhiyey Somaliland, islamarkaasina uu sheegay inay saameyn ku yeelan karto haddiiba ay jirto arrintaasi dalka Somaliland, islamarkaana uu xukuumadda ugu baaqay inay arrintaasi ay ka shaqeyso wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Waxaanu qabnaa markaa safiirkaasi dowlad buu ka tirsan yahay. Hadduu guuray, dee inay safaaraddan ay keeni doontaan filayaa safiir kale. Haddii laakiin sida hadda la sheegayo ay tahay safaaraddii oo guurto aan sooba noqonayn, taas waa tallaabo diblomaasiyaed wey. Waa arrin loo baahan yahay in loo qaato si jidiyana oo xukuumadda hadda joogtaa ay jawaab taa u dhiganta ay samayso wey. Inaad sugto maaha, wax walba lagu sameeyo maaha, sax maaha. Waa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay diyaarisaa jawaabtaa, jawaabtii ku habboonayd ee Etoobiya inagala habboonayd. Wax walba inaad dhabankaagu dhigata maaha, qarannimada inagala weyn wax walba. Dowladdaasi si fiican bay yeeshay. Marka hore safiir bay keensatay iyadoo aanay cidi u joogin, way ku mahadsanayd. Laakiin haddii ay xidhiidhkii nooca ahaa jarto oo nimanka Xamar dhegaysato oo ay innaga godkaa ay qolada Xamar inala doonayaan ay aqbasho, de waa inay fariin la midi inaga tagtaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu shaqooyinka u yaallay ka mid tahay inay shaqadaasi ay monitor garayso, ilaaliso.
Cabdilaahi Dahab oo sii wata hadalkiisa ayaa ka jawaabay hadallo uu yidhi madaxweynaha Somaliland oo ahaa inay cid kasta iman karto xuduudda Somaliland ee ku beegan gobolka Sool, islamarkaasina isku hor fadhiyaan labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex martay halkaasi.
Waxa weeye inay xukuumaddani ka hortagto weeye wax walba oo wax u dhimaya qarannimadeenna. Kow waxa ka ah ciidamo shisheeye oo yimaada, waa ka kow. Xuduuddaasi ciidamo shisheeye inay soo galaan in la ogolaado maaha. Taasi waa nafbax wey, waa qarannimada aynu ka noqonnay wey. In la ogolaado, la saamaxa maaha. Marka taana waxaan leeyahay dowladdu waa inay ka jawaabto hadday ciidamadaasi jiraan oo ay sidaa tahay, waa inay ficili afka kaga jawaabtaa.
Waxaa jira dagaalo dad walaalaha ku dhex maray gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey lasoo sheegayay. Sidoo kale waxaa ka jira jabhad gobolkaasi Sanaag. Ka xusbi ahaan iyo ka siyaasi ahaanba arrinkaasi sideed u aragtaa?
In la helo ciddii ninkaa dilkiisa ka dambeysay la helo. Halka keliya wax ka dawoobayaana waa halkaa wey. Halkii lagu ballamay halkaasay ahayd in la helo marxuumkaa dhintay ee la dilay ciddii dishay la helo. Waxa wax ka taraya in si wada jira ay dadkan wax u wada qabsadaan oo is ogolaadaan oo danahooda horumarta ka wada hadlaan oo nabadgelyo xumo iska daaye ay ka shaqeeyaan wax walba oo dhibaato ku keeni kara deegaankooda iyo dalkooda inay ka wada shaqeeyaan.
Dowladda Puntland waxay sheegtay inay ka dhisanayso magaalada Badhan baarlamaankeeda, markaasi ay usoo rarayso. Idinku ka xusbi ahaan haddii ifanba ay dhacdo, sideed u aragtaan?
Somaliland saddex meelood oo laba meelood weeye. Halkan la sheegayay Badhanna waa bartamihii Sanaag weeye. Sanaag gudaheeda markaa dowlad kale ama Soomaaliyada kale ama Puntland ay ka dhisanaysaa xarun baarlamaan oo ay imanaysaa oo ay degaysaa, taa micnaheedu waxa weye qarnimadii Somaliland iyo Soomaali ayaa laga noqday wey. Taasi mid la aqbali kara maaha. Qolada Puntland waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay tahay sidii aan hore ugu sheegay oo kale dab ay ku ciyaarayaan qarannimada Somaliland. Haddaa moodaysaan kala qaybsanaanta ku dhex jirta ama xisbiya dhe ama dadkaba dhe qarankan beryahan u baahan in la daweeyo, inay taasi inaga raajinayso ama inaga daalinayso ama inaga daahinayso inaanu ilaalino qarannimadii guud, suurtagal maaha. Waanu ka midaysannahay qarankan, waan la wada ilaalinayaa. Puntlandna Baran ma iman karto, cid ka dhisi kartaana ma jirto. Waxaana arrintaasi calaamad u tahay in xukuumaddani aanay ahayn xukuumad ilaalinaysa xuduudihii dalkani lahaa. Waxyaalaha madaxweynaha loo doortay number one waxaa ka kow ah inuu ilaaliyo xuduudaha dalka, waa dastuuri wey. Inuu ka ilaaliyo cid kale inay soo gasho waa dastuuri wey. Marka waxaa looga fadhiyaa xukuumaddan inay la timaado siyaasad ee arrintaa kaga hortegayso. Waa annaga hore u sheegnay gobolkaa isku wada dar Sanaag, siyaasadaha ay ku wajahdo Somaliland, Sanaag iyo Soolba ma aha weli siyaasad u cuntanta dadka meesha jooga. Waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay la yimaadaan siyaasad taa ka duwan. Waxaa loo baahan yahay in dadkan isku hayntooda iyo dalkan isku hayntooda ay ku fekeraan.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.